Dagaalada ka socda magaalada Elfashar ee ku taalla waqooyiga Daarfuur ee dalka Suudaan ayaa sababay dhimashada in ka badan 100 qof iyo dhaawaca in ka badan 900 oo qof labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Dagaaladan ayaa u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo ciidanka taageerada degdega ah RSF, waxaana ay si weyn u saameeyeen nolosha dadka deegaanka. Colaadda Suudaan waxay ka soo bilaabatay loolan xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga ee dowladda iyo kooxaha hubaysan ee mucaaradka. RSF oo ah koox baramilitari ah ayaa muddo dheer isku dayeysay inay kordhiso saamaynteeda iyo awoodda ay ku leedahay dalka. Qodobada ugu waaweyn ee khilaafka waxaa ka mid ah khilaafaadka siyaasadeed iyo loolanka awoodda ee u dhexeeya hogaamiyeyaasha militari iyo kuwa baramilitariga. Intii lagu guda jiray dagaaladan, in ka badan 100 qof ayaa la dilay, halka in ka badan 900 oo qof ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen. Dad badan ayaa ka qaxay guryahooda iyaga oo raadinaya meelo ammaan ah. Xaaladda bani'aadamnimo ayaa ah mid aad u liidata, iyadoo dadka deegaanku ay la kulmayaan cunto yari, biyo la'aan iyo adeegyo caafimaad oo liita. Dagaalada ayaa sidoo kale saameeyey dhaqaalaha magaalada iyo kaabayaasha muhiimka ah sida isbitaallada, iskuullada iyo suuqyada. Ganacsiyada ayaa xirmay, taasoo keentay shaqo la'aan iyo hoos u dhac dhaqaale oo weyn. Inkasta oo ay jiraan dadaallo caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda, haddana weli wax guul ah lagama gaarin. Qaramada Midoobay iyo ururo kale oo caalami ah ayaa ku baaqay xabad joojin degdeg ah iyo in dhinacyadu ay wada hadlaan. Hay-adaha gargaarka ayaa isku dayaya inay gaaraan dadka ay saameeyeen dagaaladu, inkasta oo ay jiraan caqabado badan oo amni iyo gaadiid oo hortaagan. Ugu dambayn, colaadda ka taagan Elfasher ee waqooyiga Daarfuur waxay muujinaysaa dhibaatada ba'an ee ka dhalatay loolanka awoodda ee u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo ciidanka taageerada degdega ah ee RSF. Iyadoo ay jiraan dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda, xaaladda ayaa weli ah mid cakiran oo u baahan fiiro gaar ah iyo tallaabooyin degdeg ah oo caalami ah si loo badbaadiyo nolosha dadka rayidka ah loona soo celiyo nabadda iyo xasiloonnida gobolka.